Xarunta magaalada Hargeysa ee Jaamacadda Camuud, qaybteeda waxbarashada heerka labaad, waxaa si habsamiya uga bilaabmay dhegeysiga daafac ay samaynayaan arday ka badan 100 oo cilmi baadhis ku sameeyey mawduucyo kala duwan, qayb ka noqon doona buuggooga qalinjebinta sanad waxbarasheedka 2021 ilaa 2022. Munaasabadan qabsoontay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta qaybta masterta, arday, macalimiin iyo daneeyaal kale. Waxaana ugu horreyntiina qaar ka mida mas-uuliyiinta qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud farceeda Hargeysa oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey madashan iyo mawduucyada ay ardaydu takhasuska ay ku sameeyeen.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex campus ayuu leeyahay, oo ah Hargeysa campus, Camuud Hargeysa campus, Borama campus iyo sidoo kale program online oo online campus la yidhaahdo ayaa jira. Graduates ka qalinjebiyey jaamacadda qaranka meelo badan bay kaga beehan yihiin, hadday noqoto hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, arrimaha bulshada ee dowladda, meel walba way ka howlgalaan. Runtii idinkuna qayb baad ka tihiin ardaydaa sanadka nasiibka u yeelatay inay soo gaadhaan marxaladdii ugu dambeysay oo ah inaad buuggii maanta aynuu fadhino.
Departmentka finance and accountingka 22 idhaahdo, 22 baan rajaynaynaa inay ka baxaan oo ay ka qalinjabiyaan insha Allah, oo buuggana difaacanaya oo diyaara. Departmentka markaad eegto climate change and environmental sustainability-ga, waxaan rajaynaynaa inay ka qalinjabiyaan oo ay sanadkan buugga difaacdaan oo imika diyaara lix arday. Departmentka markaad eegto M&E-ga ama monitoring and evaluationka, waxaa runtii iyaguna diyaara oo buugga difaacan doona laba arday haddii Ilahay dhahdo. Departmentka markaad eegto project planning and managementka, departmentkaasi iyaguna waxaa diyaara oo buugga difaacan doona 27 arday. Departmentka marka loo yaqaano public healthka, qaybtiisa epidemiologyga, waxaa difaacan doonaa 19 arday. Departmentka public healthka markaan soo human nutritionkana waxaa difaacan doonaa arday 10 ardaya. Marka markaynu isku geyno dhammaantood ardaydaasi waa 101 arday baa u diyaara maanta inay difaacdaan saddexda cisho runtii maanta ka bilaabmayso inay difaacdaan buugaagta. Buugaagtaas ay soo qorayeen markaasi oo ay ku soo guda jireen labadii sane ugu dambeeyey.
Hormuudka qaybta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, oo isaguna hadalka qaatay, ayaa isdul taagay qorshaha mustaqbalka.
Jaamacadda maanta lafteeda waxaynu iyada lafteeda ay tahay inaan idinla share garayno oo aanu hambalyo ka dhigno in jaamacaddii ay ka gudubtay marxaladdii, muxuu ahaa, xaaladii labaad oo ahayd masterskii, oo ay u gudubtay, muxuu ahaa, darajadii saddexaad oo in PhDsna ay bilaabmeen. Marka imika jaamacadda waxay noo socdaa saddex PhD, waa PhD educational leadership iyo PhD public health ah iyo PhD, muxuu ahaa, climate change. Waxaa kaloo ay tahay iyagna inaanan iloobin takhasusaad, muxuu ahaa, kuwii caafimaadka oo waddanka ku cusub lafteeda iminka already waa la bilaabay, oo hosbitaalkan guud ee Hargeysana way ka socotaa, hosbitaaladii Booramana way ka socdaan, oo labada qayboodba programkaasi ka socdaa. Waxyaabaha kale iminka xitaa mustaqbalkan dhow qorshaysan aan ku dadaalayna xitaa sanadkan soo socda inaanu bilowno inaynu brograamo kale kusoo kordhino masterta lafteeda, in lagu soo kordhiyo, muxuu ahaa, engineering ilaa lawgii. Markaa in brograamo cusub oo aan waddanka ka jirin iyaga laftooda inaan keenno. Marka waxyaabaha aan rajaynaynayn rabnaay waxay tahay keli haatay inaanaan tirada un kordhine, tayadana la kordhiyo. Marka more inaan trainingka culayska saarno, practical uu noqdo macal classkii iyadoo lagu jiro, classka laftiisii more practical uu noqdo, waxaan loo sheegayo sidee loo qabtaana ardayga loo sheego. Ta labaadee run ahaan marka la eego waddankeena ku yar iyadna ay tahay inaan samaynaana waa qoraalka. Waa inaad at least qoraal nidaamkii, muxuu ahaa, saxda ahaa inaad wax u qori karto. Marka qoraalkana inaan kobcino oon iyadna kor u qaadno ayaa iyada lafteeda noo qorshaysan. Ta saddexaadee, muxuu ahaa, noo qorshaysan een iyada lafteeda aan rabno inaan kobcinta aan ka samaynayo waxay tahay inaan ardaydii jaamacadda ka baxay dib loo hayo oo jaamacaddii ka tirsanaadaan, oo markaas seminaaro hadday noqdaan maalmo ah, qaar hadday noqdaan, muxuu ahaa, wiigaga, qaar hadday noqdaan bilaaba, in iyada lafteeda aan sameyno oo lagu kobcinayo, muxuu ahaa, ardaydii.
Wixii intaasi ka dambeeyey, macallimiin, arday iyo marti sharaf hadalka qaatay ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay.
Now, this oral presentation or the Viva Voce is about us getting to know whether you're the owner of the work.
So I just want you to feel free, relax, come to us. We are your teachers and we are your parents. You know, we are the parents at school. Eh? You're going to present your work. It's going to be a friendly environment. So I want to say congratulations to you all for having reached this stage.
Waxaan kaloo doonayaa markaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo, aan hadalkayga badinaynin, deanka cusub ee kuliyaddeena, Doctor Cabdifataax. Mahadda waxaa qayb ka ah ardaydeenna oo iyagu keenay inay go'aankaa aynu wada qaadanay sideeda uu filo.
Runtii Jaamacadda Camuud xidhiidh weyn baa shirkad ahaan naga dhexeeya haddaan nahay shirkadda Super Group of Company. Weliba shirkad ahaan annagu waxaanu awoodda saarnaa in jiilalkaa soo baxaya ee ku qalabaysan aqoonta si daah furan inaanu shaqada noogu samayno. Waxaana rajaynayaa ardayda Jaamacadda Camuud inay yihiin ardayda ugu horreysa amba ugu mudan amba hoyga marka aqoon la sheegayo meelaha koowaad ee la tilmaamayna jaamacaddu tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Deriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Horta waa inii ducaynaya, waxayna leeyahay hambalyo. Hadhow markaad gelaysiin meesha adoo faraxsan gal, adoo qalbigu kuu furan yahay gal. Bas shalay bay ahayd maalinta ini dhiiri gelinayey. In Allaha maca saabiriin bayni lahaa. Ninkii samra wuubaa gaadha meesha uu doonayo. Iminka waad qaadateen masterkii, masterkii baad sidaa ku qaadatay, qayrkaa waad dhaaftay, PhD dii baa layni furay. Qaata, yaan layniga badin, yaan layniga badin. Intaa aad fiicantay wax walba halkaa kugu jiraan, waxbaba kugu qaadan mayso. Waxaan doonaynaa dalkeenna inaan wax baranno, wada jaanibka inoo badashiin ayaan doonaynaa, ood PhD wada qaadatiin, ood master wada qaadatiin.
Sanadkan 303 arday ayaa la filayaa inay ka qalin jebiyaan iskuulka, maaha undergraduate-ka, school of postgraduate, oo ka kala iman doono lix area oo kala duwan oo school postgraduate oo tiradii ugu badnayd wey. Qoladaasaad ka mid noqon doontaan haddii Ilahay idmo marka xafladda la qabanayo. Waxaan idiin rajaynayaa maanta guul baa idiin rajaynayaa insha Allahu. Waan hubaayo dee rag dad lasoo shiilay, gabdho iyo wiili lasoo shiilay oo intaasoo imtixaan ka soo gudbay, proposalkii soo difaacay, topickii soo difaacay, maantana thesiskii taagan. Sidaa laydiin sheegay, idinka oo degan, waxa waa buuggaagii weeye, adaa soo akhriyey, su-aashii la doonayana si simple uga jawaabi kara ayaa waxaan idiin rajaynayaa in aad ka bixi doontaan.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.